Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo laga fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo lagu bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana si gaara waxa ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqaweyne u dhexeeyo Ceel Lehlay iyo sidoo kale Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. In ka badan 400 oo xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana halkaasi lagu diyaarinayay, waxaana sidoo kale howlgalkani fuliyey saaxiibada beesha caalamka. Waxaa la sheegay in 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dilay howlgalkan qorsheysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqaweyne oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya war-saxaafadeed ka soo baxay ay ku sheegtay in 13 xubnood oo kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in lagu dhaawacay howlgalkani. Saraakiil iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayayna sidoo kale ahaayeen xubnaha lagu dilay deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqaweyne oo u dhexeeyo Ceel Lahelay iyo sidoo kale Ceel Garas oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalkan qorsheysan ayaana sidoo kale waxaa fuliyey saaxiibada beesha caalamka, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sidoo kale dowladdu ay sheegtay in lagu sii daba jiro xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka badbaaday duqeynta, sidoo kalena dowladdu ay markaasi dabagal ay ku hayso. Dowladda ayaa waxay dib u soo celisay duqeymihii lala beegsanayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo bilooyin ka hor ay markaasi hakad ay galeen duqeynta lala beegsanayo kooxda Al-Shabaab, hase yeeshee dib ayaa mar kale loo soo celiyey, iyadoona dhowr jeer oo kala duwan deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ay ka kala dhaceen duqeymo kala duwan. Waxyaabaha kasoo kordha duqeynta laga fuliyey deegaanka lagu magacaabo Ceel Dhiiqaweyne oo u dhexeeyo Ceel Lehlay iyo sidoo kale Ceel Garas, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.